Kulankan lagu qabta magaalada tan Cadaado ayaa ahaa kulan looga hadlaya sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaanka, waxaana kasoo qayb galay macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo arday. Kulankan intuu socday ayaana looga hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaanka, islamarkaana magaaladu ay u yeelan lahayd goobo kala duwan oo waxbarasho. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii kasoo qayb gashay, iyagoona u mahad celiyay cid kasta oo dadaal ku bixiday sidii deegaanku u yeelan lahaa goobo kala duwan oo waxbarasho.
Dadka qurba joogta ah ee deegaanka juhdigii ay geliyeen runtii iyo dadaalkii ku baxay ayaan dhihi karnaa waxay qeyb ka yihiin dadkani mirihii aad ku tala gasheen inaad abuurtaan waxbarashada ka faa'iideysanaya.
Jaaliyadda Soomaalida ee jirta waddankaas na siisay fursaddan. Marka xigtana macalimiinteena sida sharafta leh ee qiimaha leh ee deegaan kale noogu yimid ee na baraya oo ku nagu dhiirageliya every time, xilli kasta nagu dhiirageliya inaan sii wadno, inaan heer ka gaari doono insha Allah, kuwii bedeli lahaa deegaanka oo ka shaqay lahaa oo macalinimo weliba ku shaqay lahaa inaan noqon doono hadduu Alla yidhaahdo.
Macallimiintii kulan ka hadlaya dhankooda sheegay inay muhiim tahay in sare loo qaado waxbarashada deegaanka si loo helo dad aqoon leh.
Sidii uu ka dhawaajiyey sheekhii halkan soo istaagay, dadka haddaan loo mahad celin in wixii laftoodii aan maaragtay macno aysan sii yeelanin. Marka dadkii ka shaqeeyey maaragtay in la helo deegaankan 10 sano ka hor waad dareemi kartaan siduu ahaa waxbarashadiisa, caafimaadkiisa. Dadka laftooda ma aysan ka fakaraynin jaamacad iyo ma joogin maanta. Maanta waxaad arkaysaan dadaa qalinjabin iyo howlaheed u taagan.
Muno Maxamed Diirshe iyo Farxaan Maxamed Dhoore oo ka mid ah hay-adda Xayaat Foundation ayaa sheegay in uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo hay-addan Xayaat Foundation iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ee deegaanka.
Laakiin haddii aad aragtid dad raba in ay wax bartaan, u socdo horay oo gaaraan ilaa iyo in ay aadaan jaamacado, runtii wax weyn waaye. Aniga khaasatan kamuna ah aad ii farxad geliya oo isiinaya in aanan ka daalin inaan sii shaqeeyo oo aan horay u sii socdo.
Waxaan rabaa marka wax yar inaan Xayaat Foundation iyo bahda waxbarashada waxa ka dhexeeyana aan sheego, wax yar ka idhaahdo insha Allahu tacaala. Awalan, hay-adda Xayaat Foundation maahan hay-ad dawliya, ma ahan NGO, waa hay-ad sharciyeysan oo saldhigeedu yahay waddanka Maraykanka uu yahay. Marka cilmigu waa furaha shay kasta oo qofku uu rabo inuu ka faa'iidaysto, waa inuu cilmigii iyo aqoontii marka hore waa inay jirto.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.